Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen shirkii iskaashiga maamul goboleedyada dalka ah ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Waryaheena Maryam Xuseen Jibriil ayaa mikrofoonka la dhex qaaday shacabka reer Muqdisho.
Shirkaasi oo ka dhici doona magaalada Muqdisho 17-ka ilaa 18-ka Sebtembar ee sanadkan ayaa looga wada tashan doonaa dardargelinta howlaha muhiimka ah ee horyaala Golaha Amniga Qaran. Qodobada looga hadli doono shirka waxaa ka mid ah arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, hirgelinta siyaasadda loo dhan yahay iyo ka shaqeynta arrimaha horumarinta dhaqaalaha si dalka loo gaarsiiyo isku filnaansho iyo horumar waara. Sidoo kale waxaa shirkaasi looga arrinsan doonaa arrimo muhiim u ah hanaanka dowladnimada Soomaaliya oo ku jirta marxalad soo kabasho ah. Qodobadan ayaa ah kuwa fulintooda iyo hirgelintooda ay u baahan tahay wadajir iyo wada shaqeyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay adkeyneysaa in xal ay u hesho arrimaha masiiriga ah ee dalka ay tahay mid u taala Soomaalida. Dhanka kale, shir ay madaxda maamul goboleedyada dalka ay isugu tageen magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay xiriirka u jareen dowladda dhexe. Haddaba shacabka reer Muqdisho sidee u arkaan go'aankan kasoo yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka?
Waxaase muhiim ah nimankan maamul goboleedyada inay khaldan yihiin oo ay khalad ku heshiiyeen dhammaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed waa arkaan, laakiin shirka kadib ciddii u sheegi lahayd ama ku khasbi lahayd inay qaataan wixii ka soo baxa shirka, waxyaabaha ay ku gorgortamayaanna ay ka tanasulaan, ciddii u sheegi lahayd ma jirto. Waxaa la filayaa shir kasta oo ay yimaadaan intooda la raaco si bareesharka iyo dhibta loo yareeyo. Waa niman fahmay qorshaha dowladda federaalku ay ka leedahay iyo oo aan iyagu stylekooda waxaan ahayn aan u hoggaansamayn waay.
Waxaan u arkaa inaysan ahayn wax fiican. Khilaaf waa kiina ragaadiyey oo halkaana keenay Soomaaliya sidii dagaalkii looga soo noqday 7-7 ilaa hadda khilaaf baa lagu jiraa. Waxaa la gaaray marka khilaafka inaan ka leexanno oo aan isfahamno inay fiican tahay. Maamul goboleedyada xaq bay u leeyihiin inay wada hadlaan, inay shiraan, inay isku yimaadaan, balse waxaa fiican inay dhinaca positiveka u fakiraan oo horumarka dalka, iskaashiga dalka, sidii gacan la isku qabsan lahaa, ayaga federaalka si u kala shaqeyn u wada shaqayn lahaayeen, taa inay ku ma taqaannaa ka doodaan baa fiican. Laakiin ma fiicna mar walba in khilaaf la abuuro. Khilaafku ragaadin buu leeyahay, horumar la'aan buu leeyahay, shacabka inuu ku dhibaatooduu leeyahay. Dowladnimadii aan rabnay oon higsanaynayna ma gaarayno haddii aan mar walba khilaaf ka shaqayno.
Alxamdulilah talaam wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan u arkaa qalad. Maamul goboleedudu waxay ku qaldan yihiin wixii dhibaato oo dhaca inay la tashadaan. Markay u tashadaan inay dowladda dhexe la tashadaan weeye. Waa inay wixii dhibaato ay arkaan oo madmadow u arkaan inay dowladdu soo gaarsiiyaan. Halkaasaan ka dhalileynaa, maxaa yeelay iyagaba gobollada hoos jooga. Hadday dowladda dhexe diidaan, iyana gobolladaa diidaya. Dadka ay hoos joogaan oo ay xukumaanba iyana ku tafaraaraqayo, ay wixii ku sameeyaan dowladda federaalka ah iyana waa lagu samaynaya. Marka waxa weeyaan inay dowladda taageeraan oo aanay ajnabi kala dalban, dad kaleoo gacmad kale dalban, wixii ay tabanayaan inay dowladda kala tashadaan oo u yimaadaan oo dacwad baan ku qabnaa.
Waxaan is leeyahay khilaafka ubuucdiisa iyo meeshuu ka soo burqanaya waxa weeyaan dokumentiga lagu shaqeeyo ee dalka Soomaaliya, dastuurka ah, yaa wuxuu yahay qabyo. Waxa weeyaan qolo walbana awood buu siinay, saddex awoodood baa ku qoran. Mid waxa weeyaan dowladda federaalka awood buu u qeexayaa, dowladda maaragtay dowlad goboleedkana awood buu siinayaa, dowladaha hoosena awood buu siinayaa. Saddexdaa awoodood badanaaba dowladaha hoose waa ka aamusan yihiin, laakiin labada tan kale yaa maalin walba buuq ka taagaya. Waxaan buuq uga taagaya waxa dastuurkii baan caddayn wax la kala leeyahay iyo wax la wada leeyahay. Labada waa jirta. Dowladda federaalku awoodo waa leedahay, weliba awoodaha ee dastuurka ku qoran waxaad arkaysaa intaa afar qodob bay gaar u leeyihiin, laakiin isna waxaa lagu lifaaqaya waxay la tashanayaan maamul goboleedada. Waxaad moodaa dastuurku inuu yahay dhibaatada ugu weyn ee jirta maaragtay ee isqabadka tan keenaysa.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.